Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa halkan ku sugan oo hadda si live u hadlaya ugaaska beesha Sheekh Isxaaq oo ka hadlaya arrimo badan, dagaalada ka taagan gobolkii Togdheer iyo arrimaha Awdal ka taagan iyo arrimo badan buu ka hadlayaa. Kusoo dhawow, ugaas.
Walaal, waan dhowahay Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad baa umahadsantihiin adiga iyo bahda Iftiin Somali TV. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Maanta haddii aan ahay ugaaska beesha reer Sheekh Isxaaq, Ugaas Mideeye, shucuurtaydu, Cabdiraxmaan, oo aad bay u kacsan tahay. Dadkaygii reer Sheekh Isxaaq aan ugaaska u ahaa dagaal baa ka dhex jira. Arrimo ceeba oo xagga annaga reer ahaan aan lagu fiicnayn ayaan maqlayaa. Horta marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa arrinkaa in Ilaahay naga qaboojiyo oo Ilaahay nabad ka dhigo dadka walaalaha ah ee isu abtiga ah ee wada dhashay ee degaanka wada degan, in Ilaahay horta nabad ka dhex dhaliyan. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya. Marka xiga waxaan baaq u dirayaa dadka reer Sheekh Isxaaq ee ballaaran ee faca weyn. Waxaan leeyahay kuwa shalayto Berbere ka hadlay ee nabadda ka hadlay waan hambalyeynayaa. Kuwa Hargeysa ka baxaaya ee Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan hogaaminayo wafdigaa waan hambalyeynayaa. Ciddii kastee nabadda ku howlana waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ka aamusan ee ka aamusan arrimaha reer Sheekh Isxaaq ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay war ha aamusin. Haddaad culimo tahay iyo haddaad waxgarad tahay iyo haddaad dhallinyaro tahay iyo haddaad hooye tahay, nabadda gobolka Togdheer reer Sheekh Isxaaq waa inaan laga aamusin oo reer Sheekh Isxaaq ka aamusin oo gacmaha la isu qabsado oo la kaco. Nabadda dabka halkaa ka baxaya reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa ka baxaya haddii la dami waayo, waa gobonnimo darro, waa gobonnimo darruu keenaya arrinkaasu. Qof walbana reer Sheekh Isxaaqna ilbaabkiisuu imanaya. Haddaa maanta kici weydaan oo arrinkaa nabadda isgarbaha isu qabsan weydaan oo la shaqayn weydaan cidda ku hawlan, wallaahi qof walba reer Sheekh Isxaaqa gubnimu ku reebayaa, gundihiinu imanayaa. Reer Sheekh Isxaaqoo waxgaradkooda, ganacsatadooda, culimadooda, dhallinyaradooda, aqoon-yahankooda, reerkayga aan ugaaska u ahay ee barakaysan ee sharafta leh ee karaamada leh, waxaan leeyahay war ha aamusina. Colaadaa reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa waa gunnimo, gunnimada inaga joojiya baan leeyahay. Aad iyo aadna waan u salaamayaa. Dad badan oo arrinkaa ka shaqaynaya waa jiraan oo aanu ka wada hadalnay, waa kuwa baxay dadku. Ilaahay ha naga qaboojiyo. Dadku waxba ma kala aha, reer Sheekh Isxaaq waxba ma kala aha, meel walba waa la wada leeyahay. Waxaa kale oo jira, waxaan caddaynaya oo halkan ka sheegaya oo aan dadka reer Sheekh Isxaaq u caddaynaya maanta iyo ummadda kale muslimiintaaba, reer Sheekh Isxaaq waa dad goba, waa dad wada dhashay, waa dad degaan wadale, isma hayaan. Waa la isku dirayaa, siyaasiyiin baa isku wada diraysa. Waxaa nasiib darro maanta igu ah oo reerkayga reer Sheekh Isxaaq ku ah, dadkaygii gobta ahaa reer Sheekh Isxaaq aan ugaaska u ahaa, inay laba qaar, inay qaarna Wadani u dhintaan, qaarna Kulmiye u dhintaan ayaa igu nasiib darro, gobonnimo darro reer Sheekh Isxaaq ku dhacday. Waar reer Sheekh Isxaaq waa walaalo, waar xusbiya maaha, waar Ilaahay ka cabsada, waar joojiya baan leeyahay ceebta iyo nabadda nabadgelyo darrada aa wataan. Ciddii ka shaqaynaysa arrinkaas siyaasadeed dadka tolkaa isku dilayo, faatixaan u maraynaa Ilaahay naga dhex saaro. 3 milyan oo faatixaan u maraynaa in Ilaahay dadka xun ee dadka siyaasadda isu gelinaya, iska horkeenaya dadka degaanka ah, in Ilaahay naga dhex saaro baan faatixa maanta ka codsanayna ummadda muslimiinta dhammaanteed. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay waxbaa wada leedihin, ceelkaa wada leedihiin, daaqaa wada leedihiin, dagaalkaa wada leedihiin, waxa isku haysaan oo idinka dhexeeya ma jiro. Siyaasiyuu isu kiin dirin. Adduunka waxa weeye waxa aan biyana goyn karin, birina meedhi karin, waa magaca reer Sheekh Isxaaq.
Ugaas, maanta waxaad ka soo baxday shir aad ilbaabada u xidhnaayeen oo hadda aad ka soo baxday. Shirkaasi dad baad dirteen sidii aad noo sheegaysay ood u dirteen inay ka shaqeeyaan arrintaa nabadeynta. Wafdi intee leeg baad dirteen? Hadda shirkii ka soo baxday ilaa xilligaasi meel umaad bixin oo gurigaaga xataa kumaad noqon si aad uga shaqeyso danta dadka.
Walaal, dadka reer Sheekh Isxaaq waa dad goba, waa dad nasaba. Dadku waa wixii aan wuxu sheegnay nabad ay ka qayb qaadanayaan. Cid isxilqaantay oo madax oo hoos salaadiina way baxday. Arrinkaa dadku way ka wada hawlgelayaan. Qof kastoo dhiignimo iyo gobonnimo reer Sheekh Isxaaq leh maanta ma fadhiyayo. Dad badan aanu la hadalnay, dad aanu u dirnay nabadda oo aanu nabadda ka shaqeeya. Iminkoo aanu saacaddan aan joogo ka hadlayo aniga waa gobonnimo darro reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa oo islaynaya. Maanta waa igu gobonnimo darro haddaan ugaaska reer Sheekh Isxaaq ahay. Anigu geeska Afrika reer Sheekh Isxaaqa joogaan ayaan midaynayay inay dhexdiisii halkii ugu badnaa wax ka bilowdaan. Maanta gobonnimo darra igu tahay. Dadkana waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq oo arrinkaa ka hortaga. Haddaa salaadiin tihiin, haddaa culimo tihiin, haddaa waxgarad tihiin, haddaa ganacsato tihiin, dabkaa maanta reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa hala baktiyo baan leeyahay. Aadna waan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, ugaas.
Waa salaam.